ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه. Allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi saxbi wasalim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu salaada iyo soonka, sujuudda iyo rukuucda iyo sadaqada, qiyaamka, Ilaahay inuu naga aqbalo. Wixii dembiya oo naga dhacay oon ognahayna Ilaahay ha noo dhaafo, waxaanan ogeyna Ilaahay ha noo dhaafo, waddada toosan Allah na waafajiyo. Darsiga xalay yaa xasuusta meeshaan uga tagnay? Samaawaadka samadeen maraynay? Macnaa xalay darsigaa xasuusta? Anigu waan xasuustaa. Macnaa Jamiil waxay soo qortay samada afraad, saddexaaduu Maslaxa soo qoray, Malafaayuse afaruu soo qoray, afar afar afar. Maya, samada shanaadaan maraynay. Nebi Haaruun iyo Nebi Moxamed isla joogaan maraynay, leanno koowaad waa Nebi Aadam, labaad waa Ciise iyo Yaxya, saddexaad waa Nebi Yuusuf, afaraad waa Nebi Idriis keligiis. Haaruun ayuu samada shanaad uu la kulmay. Haaruun waa ninka ka sheekeynayna, sooma xusataan? Samada shanaad Nebi Haaruun uu la kulmay. Marka sheeko yar oo macnaha oo aayad qur-aanaa jirto ay dadku qalad ka fahmaan. Aayaddaas qur-aanka waxay tahay nebi macnaha Ciise hooyadiis Maryama ayaa markii ay Yahuudda ay u timid ayadoo canug wadato ayay hadal bay ku yidhaahdeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya." Haaruun walaashiisaay, ma fahante? Yaa ukhta Haaruun, macnaa aabbaana qof xun ma ahayn, hooyadaana naag jirka ka ganacsata ma aheene, laguma qabee, canugan intay ka keentay dheheen. Ma fahante? Haaruun walaashiisaay. Marka dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Maryama oo binti Cimraan, Muusena de Muusa ibni Cimraana la yihahdaa laftirkiisa, moogta. Marka Maryama binti Cimraan iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ma isla dhasheen ayay marka maxaa ihahdaa ayay isleeyihiin. Marka macnaha qisadu saas maha, isku zamanna ma aha, islamana dhalanin, laakiin hadalka waxaa loola jeedaa, culimmadu waxay ku fasireen laba fasiray ku fasireen. Fasirka koowaad, Maryama inuuba la dhashaba nin Haaruun la yidhaahdaba. Ko waxay kaloo ku fasireen Maryama Nebi Haaruuna wuxuu ahay nin caabida, nin caabida ayuu ahaa oo aad Ilahay u caabudo. Ayaduna macnaha marka ilahi waa samota kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, naag ayaduna aad u cibaado badan ayay ahayd. Macnaha marka inuu Maryama, marka waxaa la leeyahay Haaruun walaasheeday qaabkii Haaruun oo kaley zaahidad u aheedoo u cibaadaysan jirtay. Marka macnaha Haaruun gabar wanaagsan baad aheedoo Nebi Haaruun camal oo cibaado badan. Marka sidaasay marka ay u leeyihiin. Marka macnaha marka inuu Nebi Haaruun calayhi salaam ayuu nebigu la kulmay calayhi salaam. Kadibna waa uu soo dhaweeyey, waa uu ka tegey, samada lixaaduu tegey. Samada lixaad markuu tegey, Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan la kulmay Nebi Muuse calayhi salaam." Hadda Nebi Muuse waxaan ognahay macnaha Fircawn zamankii uu dhalanayay Nebi Muuse calayhi salaam, waad ogtihiin inuu reer Bani Israa'iil ay markana maxaa ihahdaa iyo Fircawn ay isqabteen, oo kadibna uu sababtay isku qabteenna waxay ahayd waa loo faaliyey sixirlooshinka. Waxay ku yidhahdeen dadkan oo macnaha oo reer Banu Israa'iila oo Yahuudda magaaladan degan ah ayaa boqortooyadaada iyo xukunkaaga baabi'in doona, wiil kamida ayaa baabi'in doonay ku yidhaahdeen. Waa faal iyo sixira loo dhigay, saasaa loo sheegay. Marka cadaawad buu u qaaday macnaha marka reer Banu Israa'iil Fircawn. Marka muxuu amray? In wiilashooda dhan la laayo oo la dilo. Fircawn in wiilashooda la laayo ayuu amray, oo macnaha gabdhoodana la daayo. Ma fahanti? Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Ma fahanti? Oo macnaha inuu wiilashana ka dilo. Sababtuna maxay ahayd? In oo markana maxaa ihahdaa wiilkaasi inuusan dhalanuu rabaa, oo macnaha marka inuu qadartaasi inuu ka hortago. Marka Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dhashay, hooyadiis Ilaahay subxaana wa tacaala Qadiyadan cajiib waa Suurat Alqasas. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacala, bal cajiibkan dib aan u laabto. Ilahi wuxuu leeyahay: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi." Soomaaliya dhegeysta, wadaadada degdegooda iyo Ilaahay cajaa'ibtiisa bal dhegeysta, ma le maqlaha. Ilahay wuxuu leeyahay: "Nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima." Waa cajiib, si fiican u dhegeysta. Ilahi wuxuu leeyahay: waxaan rabnaa oon go'aansanoo doonay inaan gallad iyo abaal u galno dadka la duleystay oo reer Banu Israa'iila, wanajcalahum a'ima, ayakana inaan hogaamiyeyaal ka dhigno, wanajcalahum alwaarisiin, ayakana inaan dhulka dhaxashino oo markaas zamankaas la joogo, wanumakina lahum fi lard, inaan dhulkana inaan u makanino u dhiibnaan damacnay waa zamankaas, wanuriya Fircoona wahaamaana wajunuudama minhum maa kaanuu yaxdaruun, wixii ay ka digtoonaayeen wiilasha reer Banu Israa'iil ay u leenayeen inaan tusnaan rabnaa. Ilahay markaas muxuu sameeyey? Marka Ilaahay marka uu arrinkaas go'aansaday ayuu wuxuu abuuray Nebi Muuse la abuuray oo la dhalay. Ilah marka wuxuu leey: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa." Meeshaasaa laga bilaaba marka, ma fahanti? "An irdiciih", nuuji, "faidaa khifta caleyh faalqihi fi lyami", badda iskaga tuur, adiga iska dhaaf, adi ma difaaci kartide, annagaa system kale ku difaacayne, iska tuur. Okay, qishadaa in dhegeysta. Marka Nebi Muuse 50 sano markuu gaaray, haddii Ilaahay qorshahaas u go'aansaday, fiiriya khiyaarko, 50 sano markuu gaaray nebiyaa laga dhigay iyo rasuul. Nebi marka laga dhigay waa la bursaday. Masar uu ka tegey, wuxuu tegey Madyan magaalo la yidhaahdo oo Jordan iyo Urdun iyo dhankaana u cararay oo usoo baxay. 10 sano uu soo joogay oo Shucayb nin la yidhaahdo ayuu usoo. 50 sano 10 sano ku dar, meeqay isku tahay? Meeqay isku tahay? Waa 60. 60 sano wuu soo laabtay Nebi Muuse calayhi salaam. Magaaladii kusoo laabtay oo asagoo rasuul laga soo dhigay ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayaa macnaha marka Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu jooga haddana 10 kale ku dar, 10 kale hee macnaha ku dar ayuu joogay 70 sano. 70 sano markuu joogay kadib ayuu Banu Israa'iil uu la fakaday oo la cararay. 40 sano ayay duurka ku jireen, tihi ku jireen. 70 40 ku dar marka, 70 sano 40 sano ku dar, 110 sano. 110 sano kadib ayuu Nebi Muuse dhintay calayhi salaam, oo macnaha waqtigaasuu dhintay. 20 sano kadib ayay waxay qabsadeen macnaha markilo Baytulmaqdis. 20 ku dar marka haddana. Marka qorshahaas Ilaahay reer Binu Israa'iil inuu dad ka dhigo 130 sanoay qaadatay. Annakuna canug yaraa imaanayo, urur yariisuu samaysanayaa, dadkii rabaa inuu qasbo ummaddii, inuu dhibaateeyo, inuu adduunka dhanaa la dagaalaa. Qorshe uma degano, nidaam uma degano, uu iska ordayaa. Manaa Ilaahayna qorshihii Ilaahay uu rabay subxaana wa tacaala ayaa waxay ku qaadatay subxaana wa tacaala 130 sano ayuu macnaha systemkaas ayuu ku waday Ilaahay. Marka Nebi Muuse asaguu duceynaya wuxuu le maogtahay: "Rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawul cadaab alim." Fircoon iyo qowmkiisuu inkaaray. Ilahay muxuu yidhi? "Qaalat qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima." Markuu inkaaray kadib aa la yidhi: war ducadaada waa la ajiibayaaye, ee adinku horta toosnaado, sharciga ku toosnaada, oo adinku systemka iyo mabda'a iyo principle yeesha lagu yidhi. Haddaad tiri macnaha dadkiinan hogaamiyayaasha oo muslimiinta ah oo waddo toosan ku taagnaada. Inkaartaas markay dhacday 50 sano kadib, 50 sano kadib, culamada qaar waxay leeyihin 70 sano kadib ayaa Fircoon la burburiyey. Bal ka waran macnaa imisa marka aa u dhexeyso? Macnaa marka dadka degdegta iyo marka aqriyo taariikhda iyo siirada, waxyaabaha dhacay, nidaamka, systemka iyo qaabka ay wax ay u jiraan marka la aqriyo, ma fahanti? Macnaha markan waxa weeyaan, macnaha markan de waxaa laga qaadanayaa xikmad oo macnaha degdegsiimadu inaysan waxbana aysan dhalaynin, ummadna inaysan ku sugnayn, macnaha markan inaysan ku sugnayn. Hadda waddamada hadda haddaad aragtid, Jarmalka dagaal weynihi adduunka labaad waa la jebiyey, Jabaanka waa la jebiyey, laakiin maanta Jabaan dhaqaale ahaan way hormartay, Jarmalka dhaqaale ahaan way hormartay. Wax walbay rabaan, ama technolojiya ha ahaato, ama aqoon ha ahaato, ama military ha ahaato, ina sikin ayay ku samaysan karaan, ma fahamt? Marka qofka bini aadamkaa marka asaga uusan waxba haynin, waxaa la rabaa inuu ku mashquulo horumar, uusanna macnaha 5 sano iyo 10 sano iyo 20 sano iyo macnaha qofku inuusan ku mashquulinin oo horumar uu gaaro. Weliga Allah uu tabar daran Ama jaahila ama aqoon daran lama galo. Waxaasoo dhan ama siyaasadan ama politicalkan iyo ummadahan iyo lagugu dhigayo, siirada nebiga iyo taariikhda markaad aqrisid iyo ummadihii iyo qofkii shalay wixii jiray aanan ogeyn, maanta wixii jirana ma ogaan karo. Marka qofka bini aadamka waa inuu sooyaalka iyo dhacdooyinku waa inuu fahmaa. Soomaalidu fiiri, waxay qaateen 60-kii xornimo qaateen, 64-tii hore ay dagaal ka galeen. Ma fahanta markayga? Haddana 13 sano kadib haddana dagaal kale galeen, 77 dagaal kale galeen. 1991 kiina waxay galeen civil war ay galeen. Fiiri, three wars, khalaas, we demolished, waa ku baaba'nay. Ma fahanta? Marka dagaalka waa laga gaargaarsadaa. Hadda waddamada ujeeda, hadda Sacuudi iyo Khaliijkan iyo 100 sabab ay dagaalo ku geli karaan jirto, laakiin ma gelayaan. Haddii dagaal galaan way baaba'ayaan. Malaayiintan dollar, billion dollarskan ay bixinayaan, waxay ogyihiin hadday dagaal galaan inaysan one week inaysan noolaan karin. Marka dadaa waxay leeyihin Carabtu waa doqomiino, waa shaano, laakiin lacagtoodii ku nool yihiin, military aan ma survive garayn karaan. Marka waa inaad wax ka fahantaan ood macnaha markino ood wax barataan ood horumarkiina iyo noloshiina aad ka shaqaysaan. Marka Nebi Muuse calayhi salaam ayuu nebigu uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muusena wuxuu ahaa nebi hogaamiye ah oo macnaha markino hogaamiyey oo macnaha aad iyo aad macnaha markino u guuleystay ayuu ahaayo, macnaha markino ku guuleystay ayuu ahaa. Marka Nebi Muuse waa uu soo dhaweeyey, aad buu u dhaweeyey, macnaha markino waa uuna ka tegey. Macnaha markino nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey. Horta qadiyadan aan kusoo laabtay, nebigu wuxuu yidhi markaan arkay Nebi Muuse waa nin buu yidhi u eg rijaal shanuu'a. Rijaalu shanuu'a waa qabiil qabaaisha Suudaan degto oo Suudaan iyo markana maxaa rahdaa iyo Masar xuduudahooda udhexeeya dad dego ayuu u eg yahay u dhaha nebigu. Nebi Muuse calayhi salaam nin aad u xoogan ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaam inuu ahaa. Marka qadiyadaasu marka ayaan macnaha xalay marka aan keenaynay Nebi Muuse inuu ahaa nin madow. Ma fahamta? Nebiguna xadiidkan waa dinacu kuleeyahay, waxaad u moodaa inaan u jeedo Nebi Muuse oo ul wato oo Kacbada soo booqanayo ayaa haddana aan inaan u jeedo ayaad u moodaa oo dha asagoo ul ku tukubayo oo rijaalu shanuu'a u eg ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Muuse aad buu ummadana u anfacay laftirkiisa. Waa uu ka tegey, wuxuu tegey Nebi Maxamed alayhi salatu salam samaa saabicuu tegey. Samaa saabica markuu tegey, waxaan uu la kulmay nin odaya oo waayeela oo waqaar ka muuqdo. Waqaar waa taqaanaa soo maha? Xasilooni, deganaan iyo ikhyaarnimo oo markana maxaa ihahdaa ay ka muuqato ayaa macnaha aan la kulmay buu yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dangiigsanaayuu yidhi Baytulmacmuur, waa samada toddobaad Kacbada ku taalo ee ilaahina uu yidhi walbeyt almacmuur ayuu ku dangiigsanaayuu yidhi. Ciyaal yar yar baa la joogayuu yidhi. Marka waxaan weydiiyu dhahay Jibriil aan weydiiyo, ciyaalkani maxay yihiin? Markaasu wuxuu yidhi ciyaalkani waa ciyaalka sakiiriinta muslimiinta ka dhimato weeyaan ayuu yidhi, oo Nebi Ibraahim bay ay la joogaan. Haye, wuxuu odaygana yuu yahay? Waa aabbahaaga Ibraahim weeyaan buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi ninka aan arkay inahu ashbahu maa yakunu bisaaxibikum, wuxuu aad iyo aad ugu egyahay ayuu yidhi saaxiibkiina. Saaxiibkiina yaa waaye? Nebi Moxamed. Asaguu iska wadaa, anuu ii egi uu yidhi Nebi Moxamed. Markaan arkay Nebi Ibraahim anuu aad iigu ekaay buu yidhi. Ma fahamte? Aad baan anaa u ekaay buu yidhi oo waan isku ekeen oo Nebi Moxamed buu u ekaa calayhi salaam. Waa uu isoo dhaweeyey uu yidhi, aad buu ii marxabeeyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu soo laabtay uu soo maray ayuu wuxuu ku yidhi aqri canii min ummatika salaam, ummadaada salaan iga gaarsii. Horta Nebi Ibraahim aa idin soo salaamaye, salaanta ka qaada. Nebi Ibraahim aa na soo salaamay, ummadaada igu salaanuu yidhi. Waa ku salaanay Ibraahimo, waa kaa qaadnay. Nebi Ibraahim aa soo salaam, igu salaanuu yidhi. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa yidhi, ama wa aclimhum, waxaad ogeysiisaa ana arda aljannati qiicaan, dhulka jannada inuu yahay dhul cidla ah. Jannadu guryo kama dhisno, jannadu waa degaan Ilaahay abuuray, laakiin waa empty, waa guryahaydu ma dhisno, waa dhul cidla ah, macnaha ma dhisno, jannadu ma dhisno. Ma fahamti? Wa khiraasuhaa, waxaa wax lagu dhisaa oo jannada wax looga dhisaana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar. Janna marta in guri lagaaga dhiso ya Lacag iyo xawaalad iyo Albarakaad iyo Taaji uma baanide, waxaad u baahan tahay dikriga Ilaahay, salaada. Nebigu wuxuu dhahay ninkii maalintii 12 ragcoo sunnaa dukado, jannadaa guri looga dhisaa. Marka macnaha guriga jannada oo macnaha marka inuu gurigan oo Xamar ku yaalo oo ayuutada iyo shaloongada u baahan ma aha, oo macnaha inta lacag aruurisid oo 30,000, 40,000, 50,000 oo deena iyo Hormuud iyo ay ku dhisayaan ma aha. Kan Ilaahay baad xusaysaa, gurigaagi dig waa lagu dhisayaa. Ma fahamti? Marka kolley anigu maanta 12 ragcaan soo dukaday, macnaha mana ahan inaan ku faanayo, laakiin Ilahay baa wuxuu yidhi: "Wa ama binicmati rabbika faxadith", ka sheekee. Oo marka idinkuna oo macnaha rawaatibta macnaha markan waa qofku waa inuu dukado oo rawaatibtaasi oo guri jannada in macnaha lagaaga dhiso. Marka macnaha guryo qofka raba inuu dhisto jannada, weliba jannadu laftirkeedu hadde billion years, trillion years for life aa la deganaanaya. Ducaalu meesha lagama tegayo, waa weligeed alleed ayaa meesha la fadhinaya. Marka hadda dadkuna waa ay kala sarreeyaan, waa ay kala darajo sarreeyaan. Jannadu waa 100 darajo, darajada ugu sarreyso oo macnaha markanu dadka oo ahlu Qur-aanka ah ayaa waxaa leeyahay: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu bihi fi dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Qur-aanka aqri, kala dhigdhig aa lagu leeyahay. Qur-aanku meeshuu kaaga joogsado meeshaasaa lagu dejaa oo degaankaaga aad ku leedahay, oo meeshaasaa lagu dejinayaa, oo guryo dowladeed oo macnaha Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala mamlakadaada meeshaasaa la dejinaya. Jannadu waxay leedahay xaafad la yidhaahdo aljahanamiyuun, waa dadka naarta inta la geeye laga soo saaray oo jannada lasoo geliyey, waa fuqaraau ahliljanna la yidhahdaa. Dadka kaa sarreeyo adigu sooma booqan kartid, ayaka kusoo booqan karo. Ma fahamti? Oo macnaha darajadaada, ma fahamti? Ciyaalkaagu haddii meel kaa sarreeya tagaan waa u tegaysa, adigu meel sare haddaad tagtidna waa lagu keenaa. Waladiina aamanuu waatbacnaahum qira'a watabactumna qira'a kala waay. Marka qofkii Qur-aanka qul walla ugu ekaada ka waran, ya qofkii Qur-aanka sabixis ekaada ka waran, qofka Qur-aanka inta dhameeyey haddana qiraa'atu Camra aqriyey, Duuri aqriyey, Suusi aqriyey, cajiib. Waa fahan soo maa? Marka cibaado ma jirto, cibaado jannada ma jirto. Maanta waa camal, xisaab ma jirto. Aakhirana waa xisaab, meeshii lagu dejiyaa forever deganaanaysaa, oo macnaha meel oo macnaha aakhira inta wax suubisid macnaha markin inuu acmaashaadii ma jirto, ciyaalna lagu dhali maayo ee waxna lagu qaban maayo. Wixii meeshaas imaado markii Ilaahay la arko, malaa'igti la arko, janno iyo naar la arko, maalintaasi macnaha markin oo yawma laa yanfacu macnaha nafsun iimaanuha lam takun aamanat min qablu. Horey waxaadan ususuubinin maalintaas kadib kuma anfacayso. Haddii kale waa injustice, cadaalad darray noqonaysaa, moogta, leanna qof walbaba maalintaasuu dhihi karaa waxbaan suubsanayaa, moogtahay. Marka macnaha meeshaasuu marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula kulmay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ya marka Nebi Ibraahim buu uu la kulmay, aad buu usoo dhaweeyey, marxaban bilnabiy alkariim walibni alkariim. Oo macnaha marka inuu Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahimba wiil ahaanay kusoo dhaweeyeen, kuwa kalena walaaltinimay kusoo dhaweeyeen. Oo Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam samada toddobaad uu kula kulmay Nebi Ibrahim alayhi salam. Waa ku celinaya: koowaad waa Aadam, labaad waa Ciise iyo Yaxya, saddexaad waa Yuusuf, afraad waa Idriis, shanaad waa Haaruun, lixaadna waa Nebi Muuse, toddobaadna waa Nebi Ibraahim. Kadib asaga iyo Jibriila israacay, waxay tageen meel la yihahdo Sidrat lmuntaha. Ma fahamta? Ilahina waa isaga leeyahay: "Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannat lma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha, maa zaaqa albasaru wamaa taqa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa." Oo macnaha marka walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, mar labaadu arkay Jibriil calayhi salaam. Maxaa loola jeedaa mar labaadu arkay? Macnaha marka Jibriil mar badan uu la kulmay, marar badan uu arkay, laakiin culimmadu waxay leeyihiin oo loola jeedaa Jibriil laba maro wuxuu u arkay sidii Ilaahay u abuuray, 600 oo garab asagoo iska leh oo malaga, asagoonan wax kale isku ekaysiinin, oonan issoo bedelin. Dixyatalkalbi isku ekaysiin jiray oo macnaha marka, laakiin 600 oo garab asagoo iskale. Nebiguna wuxuu leeyahy alayhi salam, maalintaas aan arkay Jibriil waxaad u moodaa kalxasiir ilbaali, sidii macnaha markan cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo keliya. Ilahina waa isaga leeyahay mogta: "Wahum min khashyati rabbihim mushfiquun." Ya oo macnaha markanino Ilaahay cabsida ay ka qabaan malaa'igta waxaad u moodaa ayakoo dhan dooro qoyday oo madaxay fururinayaan, Ilaahay bay ka cabsanayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yumruun." Ilaahay bay ka baqaan malaa'igtu, wixii la amrana way sameeyaan. Ilahina wuxuu leeyahay: "Waman yaqul minhum inii ilaahun min duuni fadalika najzihi jahannam." Qofkii malaa'igta kamidu ilaahnimo sheegto, jahannamaan ku abaalmarinayna laftirkooda. Ma fahamta? Ilahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Laa yacsuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Oo macnaa Ilahay ma caasiyaan. Ilahina wuxuu leeyahay: Bal hum cibaadun mukramuun.
Laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Amarka Ilahay bay ku shaqeeyaan subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu cajiib waa moogta. Ilaahay wuxuu abuuray xayawaan, bini aadam iyo malaa'ig. Ilahay saddexdaasuu abuuray. Oo macnaha marka may waxaa ka wada iyo bini aadamka waa isku mid, oo macnaha markan xayawaanka iyo jinniga iyo bini aadamka iyo malaa'igta. Malaa'igtu waxay leeyihiin caqli, caqligay leeyihiin, shahwo iyo ikhtiyaar ma laha. Malaa'igtu waxna ma cunto, waxna ma cabto, mana awoodaan Ilaahay inay caasiyaan. Waxaa Ilaahay ku abuuray inay yes, yes, yes bis inay dhahaan, maya ma dhihi karaan. Ilaahay kama hor imaadaan marnaba. Wixii loo diro horeyay ka suubiyaan subxaana wa tacaala. Ma fahamti? Marka ikhtiyaarna male, shahwana ma leh. Xooluhu ayakuna shahway leeyihiin, laakiin caqlina ma leh. Macnaha marka xooluhu waxay leeyihiin shahway leeyihiin, laakiin caqli ma laha, oo macnaha ayakuna mukalafiin ma aha. Laakiin jinku iyo insigu shahwo iyo caqli iyo marka maxaa rahda iyo waxay leeyihiin iyo ikhtiyaar. Marka macnaha qofka bini aadamka haddii uu waasho ama la qasbo ama uu macnaha uu wax si u dhacaan, looma qabsanayo. Laakiin qofka mar hadduu aqoon leeyahay oo macnaha xorna yahay, macnaha markan waxaana uu si bareera u suubiyo, waa midda macnaha markan dadka lagu qabsanayo. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriila israaca Sidratulmuntaha ay tageen. Meeshaasi waa meel oo qof bini aadama ama malaga ama insiya ama jinni ah uusan weligiis allihiis uusan dhaafin. Markaasaa Nebi Moxamed calayhi salaam Jibriila meeshaas ku istaagay oo yidhi. Jibriil markuu meeshaasi uu ku istaagay ayuu macnaha markan wuxuu ku yidhi, macnaha markaninoo maxaa rahdaa, Jibriilow, Jibriila wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, meeshaani waa meesha anigu aan ku egahay. Haddaan hal tilaabo qaado oon meeshaani aan ka shisho maro, anigoo dhan waa gubanaya," uu yidhi, "anigoo dhan waa gubanaya." Macnaha markano that's why malaa'igtu markuu Ilaahay hadlayo subxaanahu wa tacaala, ma fahante, markuu Ilaahay hadlayo malaa'igtoo dhan macnaha markano way suuxaan, ma fahante, way madax fooriyaan, way suuxaan. That's why hadhow marka ay hadalka Ilaahay ay maqlaan qayb ka mid ah ayay waxay leeyihiin: "Maada qaala alcaliyu alkabiir?" Ma fahante? Markaasuu qaala alxaq. Jibriila maqlaayo wax yaroo Jibriila marka u sheegayo Ilaahay wuxuu yiri iyo macnaha markano iyo awaamirtii uu bixiyey iyo ayay macnaha markano ayuu u sheegayaa. Qaala alxaqu wahuwa alcaliyu alkabiir. Markaabuu uga warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Sidratulmuntaha aad buu uga sheekeeyey kalaro iyo sifaat oo macnaha geed oo macnaha waxa weeyaan buu yiri oo caleymihiisa aad u moodid dhagaha maroodiga oo macnaha markinoo leh oo macnaha markininoo waxyaaba aanan laga sheekey karin oo Ilahi waa isaga leeyahay, ma ogtahay, Jannat lma'wana meeshaas ka dhow, cinda jannat lma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'a min aayaati lkubraa. Oo macnaha markin mucjizaad iyo waxyaabo lala yaabo iyo waxyaabo aan la sifeyn karin ayuu macnaha markinino uu soo arkay. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa midda oo macnaha uu ku leeyahay: "Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawla linuriya aayaatina." Inuu soo arko dad dhintay oo macnaha la hadlaayo, inuu jannadii soo arkay, inuu naartii soo arkay. Wuxuu arkay Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad oo Jibriil intuu la socday, wuxuu arkay dad oo hilib qurux badan inta loo kariyey, barbecue inta loo kariyey, intay ka tagaan hilib xun cunaayo, uraayo, tirxi iyo malax iyo qashin leh. Markaasuu dhahay Jibriilo: "Kuwaan maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Kuwaani waa niman iyo naago xaasas lahaa oo macnaha xaaskii xalaasha u ahay intay ka dhuunteen xaaraan raadinayo." Manaa ninkan naagu qabaa, Ilaahay u baneeyey, naagtiisi intuu u gooyo ayuu naag zina ah ayuu raadinayaa. Naagtana ninkeedii intay ka dhuumato ayay nin zina ah ayay macnaha markan u raadinaysaa. Marka hilib oo macaan oo duban oo macnaha wax walbaba iyo spices iyo la mariy intuu ka tago ayuu hilib carun iyo wasaq leh ayuu cunayaa. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam haddana wuxuu arkay dad webi ku dabaalanayo oo marka macnaha ay geeska kale marka ay gaaraan oo macnaha marka webiga ayay afka intay taagaan ayaa dhagax macnaha markanoo dab ah naareed ayaa afka loo gelinaya, markaasay soo laabanayaan. Markaasuu dha: "Kuwaana maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Kuwaana waa lacagta agoonta dadka cuno." Waa Ilahi waa miduu leeyahay subxana wa taala: "Aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butunihim naara." Dadka xoolaha agoonta cuno Waa dab naareed cunaayo ayuu lamid yahay yatiim. Ilahi wuxuu mogtahay subxaana wa tacaala waa uu ka hadlay oo macnaha markana xoolaha agoonta inaan la cun, oo macnaha markano inaanan lagu xadgudbinin, inaanan la dulminin. Ilaahay baa agoon ka dhigay, sabab uga dhigay, aabood macnaha wuu u dhaafi karay, inuu u baahin wuu ogyahay. Ilaahay baa raaci ka ah, Ilaahay baa fiirinayo subxaana wa tacaala, oo adna kugu fiirinayo, kugu imtixaanayo. Marka adigu intaad caawin lahayd ayaad inta dhacdid xoolahooda ayaad macnaha markano ayaad sii dulminaysaa, ma garat? Marka waxaasoo dhan oo markano macnaha ayuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Jannadiibuu soo arkay, xuurlacayntiibuu soo arkay, malaa'igtiibuu soo arkay, ambiyadiibuu soo arkay. Waxyaabo oo systemkan adduunka oo kingdomkan oo bini aadamka xorriyadda loo siiyey intuu ka tegay, wuxuu soo arkay nidaam iyo system oo qalbiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo soo dejiyo ayuu markana maxaa yidhahdaa ayuu arkay. Marka Sidratulmuntaha markuu tegey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, culimmadu qaar waxay yidhaahdaan Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Udnu minii yaa Muxamed, Muxamedow iisoo dhawaaw." Macnaa marka hadalkan macnaha cajiib, waa sheeko macaan, macnaa sax miya, sax ma ahan, xagga naga dhig, laakiin anigu waan kuu sheegayaa, ku macaanso. Markuu meesha tegey Ilaahay buu salaamay. Oo sidii u salaamay? Wuxuu yidhi: "Attaxiyaatu", waa salaamo, "almubaarakaatu", oo barakaysan, "altayibaatu", oo wanaagsan, "lilaahi", Ilaahay dushiisa ha ahaato. Ma fahante? Sidaasuu marka atixiyaadku ku salaamay Ilahay subxana nabiga. Marka Ilahay baa wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu." Nabaddaa, nabad dushaada ha ahaato iyo naxariis Ilaahay iyo barakadiisa dushaada ha ahaato. Nebi Maxameda marka wuxuu yidhi: "Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin." Aniga iyo addoommada Ilaahay wanaagsan oo kuwa horey u jira iyo kuwa imaan doonaba dusheena nabad ha imaato. Marka atixiyaadka ma fahanteen? Marka atixiyaadku iyo siduu ku dhismay iyo jawaabta iyo nidaamka iyo isku qooflaanta iyo cajaa'ibtiisa, macnaha marka atixiyaadku marka aad leedahay Ilaahay baad salaamaysaa. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi ayaad leedahay. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Systemkaasaa ka dhacay, Ilaahay baa soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Meeshan Cabdullaahi Ibni Cabbaas wuxuu dhihi jiray waagii hore: Nebi Moxamed Ilaahay buu arkay, Nebi Moxamed Ilaahay buu soo arkay, oo macnaha sida qofka bini aadama qof kale u arko Ilaahay buu soo arkay, caadiyan buu usoo arkay Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam. Caaishana waxay tiri: "Man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu faqad acdama alfiryata cala Allah." Oo macnaha qofkii aamino inuu Nebi Moxamed Ilaahay arkay, Ilaahay buu ku been abuurtay, Ilahay buu ku been abuurtay. Marka Cabdullahi ibn Cabaas qoolkaasi waa uu ka laabtay waa dambe. Waagi hore saasuu aaminsanaa jiray, waa loo sheegay, leannu Nebi Moxamed Abudarda baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hal ra'ayta rabbaka?" Ilaahaygaaga ma aragtaa la weydiiyey, xadiis saxiixa. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: "Nuurun annaa araah." Ilaahay waa Nuure, seen u arkaa? Culamadu qaarna waxay dhaheen: "Nuurun annaa araah" maa riwaayadee, waa "nuurun inii araa", anigu iftiinka Ilaahay baan arkay, nuurka Ilahayna wuxuu leeyahay: "Allahu nuuru samaawaati waalard." Ilahay waa nuurka samaawaadka iyo ardiga o dhan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma fahamte? Ilahay nuurka samaawaadka iyo ardiga weeyaan ayuu Ilahay yiri. Marka leeyahay nuurka Ilaahay buu arkayo, oo macnaha markano xadiidkan macnaha wuxuu leeyahay, ma ogtahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, nebiga wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yanaam", Ilaahay ma hurdo, "walaa yanbagii lahu an yanaam", Ilaahayna uma sugnaato inuu hurdo. Ilahay waa mogtahay, "Laa ta'khudu sinatun walaa noom", Ilahay mana gamaanyoodo mana hurdo subxaana wa tacaala. Ilahay ma ogtahay, "In Allaha yumsiku samaawaati walarda an tazuula walain zaalata in amsakum." Haddii Ilahay samaawaadka ay dhulkaan waaya hadduu hurdo oo micnaha uu systemkii ka baxo, adduunka yaa haynayo subxaana wa tacaala? Ilahay hurdada asagaa abuuray, xawaadis kuma dhacdo Rabbi weyne subxaana wa tacaala. Marka Ilahay ma hurdo subxaana wa tacaala, mana gamaanyoodo, mana daalo, wamaa masanaa min luquub, mana daalo. Hurdadu micnaha markano waa dacfi, macnaha gaajadu waa dacfi, macnaha waxaas o dhan waa dacfi, oo macnaha bini aadamku inay wax cunaan, inay wax cabaan, oo macnaha Ilahi subxana wa tacaala Nebi Ciise iyo markuu ka hadlayey iyo hooyadiis wuxuu yidhi: "Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqatun kana ya'kulaani acaam." Nebi Ciise iyo hooyadiis cuntaday cuni jireen. Macnaheeda maxaa loola jeedaa? Qofka cunto cunana masquulu u baahan yaha, wuu xaaraa, soo maha? Ajalakum Allah, macnaha wuu xaaraa. Macnaa qofka bini aadamku hadduu wax cuno oo calooshiisa ay galaan waa daciif, oo macnaha ma fahanti, oo macnaha waa daciif.
Marka macnaha marka inuu sankana diifa ka socdo, afkana xaako, hore kaadi, gadaalna macnaha waxaasaa ka socdo. Bini aadamku waa daciif, adduunyadoo dhan intaas iska ahba, macnaa adduunyadoo dhan, macnaha bini aadamku waxa dhan iyo waxa dhan lagu nool yahay iska wax nidaam iska system iska cajiiba oo macnaha ma fahamtid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu ma uusan arkinin. Ijmaac Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan Nebi Moxamed Ilaahay ma arkinin. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay baa la hadlay. Markaasuu Ilaahay buu asagana intuu la wuxuu dhahay: "Rabbi arinii andur ilayk." Ilaahayu iskaytus aan ku arki buu yidhi. Nebi Muuse weydiistay: "Ilaahayu aan ku arko." Ilahay marka wuxuu yidhi: "Qaala lan tarani," ima arkay siduu ku yidhi. Hee, "Walaakin indur ila aljabal," buurta fiiri, "fain istaqara makaana," buurtaasi haddii iftiinkayga u adkaysato, "fasawfa taranii," waa ay arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, markuu Ilahay buurta istusay, jacalahu dakkaa, wa fii qiraatin jacalahu dakkaa, eber, buurtii o dhanaa dhalaashay markii iftiinka Ilahay aragtay. Iftiinka Ilahay bay la dhalaashay subxaana wa tacaala. Jacalahu dakkaa wa khara Muusa saciqa. Markaasuu Nebi Muuse suuxay. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Ilahay waa toobadkeenu yidhi, kuma arki kari. Ma fahante? That's why nebigu Nebi Muuse calayhi salaam markii qiyaamada dhacdo ma suuxi doono. Oo micnaha waxaan arkayaa uu yidhi, markii oo aniga la isoo saaro, dadku wada ordaan, anuu carshiga taagan, Nebi Muuse ila taagan, waxaan u malaynaa u dhahay Nebi Muuse suuxidii horaa loo qabto, mar labaad lama suuxin. Nebi Ibraahimna dabka marka lagu tuuraayo ayaa dharka laga siibay, oo hadhow dadku marka dharka laga siibayo, Nebi Ibraahimna dharkiisuu sidan doonaa oo macnaha lagama siibi doono. Cajaa'ib, manaa cajiib weeyaan moogta, oo macnaha cadaalad baa adduunkani macnaha Ilaahay ku abuuray subxana wa tacala, iyo aakhiraba system bay ay ku socotaa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu la hadlay. Ilahay markuu la hadlay subxana wa tacala, nebiga waxaa lagu soo waajib yeelay 50 salaadood. Ilaahay bay soo ballameen, way soo wada hadleen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala: "Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan." Bashar uma sugnaato Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyi mooyaane, oo min waraa'i xijaabin, ama astur gadaalkiisu kala hadlaa, ma fahanti, oo yursila rasuulan, ama malagu usoo diraa, fa yuuxiya biidnihi maa yashaa. Nebi Moxamed Ilaahay wuu la hadlay. Fiiriya, cajiib. Nebi Muuse waa kaliimullah, Nebi Maxamedna waa kaliimullah, Nebi Ibraahim waa khaliilullah, Nebi Maxamedna waa khaliilullah. Nebi Moxamed wuxuu dhahay oo macnaha: "Low kuntu mutakhidan axadan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila." Haddaan qof wadaay ka dhiganayo, Abubakaran wadaay ka dhigan lahaa, walaakin saaxibakum khaliil raxmaan. Anigu Ilaahay baan wadaay la ahay buu yidhi. Widaay waxa weeyaan waa maxabo gaamurtay, malab malab lagu darayna macnaha markidho magaga u ziyaada, macaana waa ka meeshiisi. Macnaha waa dad isku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Moxamed, wax walbo marxaba ah ka dhexayso. Ilaahayna wuxuu Nebi Moxamed weydiisto uma diido, Nebi Maxamedna wixii Ilaahay amrayna ma diido subxaana wa tacaala. Cilaaqadaasa marka aa ka dhexayso Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 50 salaada lasoo amray, waa uu soo laabtay. Nebi Ibraahim uu soo macsalaameeyey, uu soo laabtay. Nebi Muuse ku dhegay marka, ii waran uu dhahay, Ilaahay iyo adigu maxaad isku soo sheegteen? Wuxuu ku dhahay: "Niyow, 50 salaadoodaa la igu soo waajib yeelay." Markaasu wuxuu dhahay: "Aan kuu sheego, aniga reer Binu Israa'iil la iisoo diray." Information waay, macnaha qofka qofkii ka horreeyey inuu ka xikmad qaataa fiican mogta. Qofka qofkii kaa horreeyey waa inaad wax ka dhegaysataa. Nebi Moxamed asagoo loo waxyoodo ayaa Ilahay haddana wuxuu ku dhaha: "Washaawirhum fi lamri," la tashaa lagu yiri, asxaabtaada la tasho ayaa lagu yiri. Markaasu wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga reer Binu Israa'iil aan la soo tacaalay, salaadahan aad wadido 50-kaa ka yaraan ay qadyaan ay ka taagnaayeen," u dhahay. "Anaa dadkaa aqaanee oo hortaa soo hogaamin jire, Ilaahay ku laabuu dhahay. Ilaahay ku laabtay, uu soo laabtay. Hay, maxaa lagu dhoo dhahay? Shanaa la iga soo dhimo dhahay. War waxaas ma shaqaynaysa, Ilaahay ku laabuu dhahay. Wuu ku laabtay, 40-aa laga soo dhigo dhahay. Markaasuu dhaha: "Maya, ku laabo." Soo ugu laalaabaayey, shanaa kusoo laabatay. Shan markay imaatay, Nebi Muuse aaduu noogu danayay. Wuxuu dhaha: "Laabo," dhaha, "Maxamedo." Wuxuu dhaha: "Wallah, Muuse waa xishoodo," dhaha, "Ilahay saa ugu laalaabaayey." Nebi Maxamedna gubu ahay moogta, nin gubu ahay Nebi Maxamed alayhi salatu salam. Ilahay waa ka xishoodo dhaha, saa ugu laalaabaye. Marka macnaha markano waa taa. Markuu Ilahay hadalkaas ka maqlayna, Nebi Maxamed wuxuu dhahay: "Waa shantaasi, laakiin 50-kii hore ajarkooday leedahay. Waa shan salaadood, laakiin 50 salaadood ajarkooday leedahay," oo macnaha markano aanan bun iska dhiminin. Marka Nebi Maxamed waa uu soo laabtay, isla markiiba duniduu kusoo laabtay, oo macnaha kacbadiisuu kusoo laabtay. Markii uu soo laabanayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo kale iyo axdaad kala dhacday. Subaxi markii uu meesha imaaday, Waxay is arkeen ninka la yidhaahdo Abujahl. Abujahl nin dhib badan oo ahay, macnaha Nebi Maxamedna mar walba waxbuu sheegi jiray. Markaas wuxuu ku dhaha: "Maxamed, saaka wax cusub ma jiraa? Ilaahaygaaga ma kula hadlay?" Nebi Maxamedna nin daacad waa, wuxuu dhahaa: "Nin Abujahl, waxbaa jiro." "Maxaa jiruu?" yiri. "Nin xalay waa la iwadow," dhahay, "Ilaahayaa iwaday, Jibriilu iisoo diray, daabadan raacay, waxaan tegey Falastiinaan tegey, Baytulmaqdes, Baytulmaqdesaa laiga qaaday, Ilaahayaa lasoo kulmo, toddobada shamaan tegay," uu dhahay. Abujahl wuu qoslay. Marka wuxuu dhahay: "Maxamedow, su-aalaan ku weydiinayaa, dadka haddaan iskugu yeero hadalkan aa ii sheegtay ama wax ka bedelay?" Markaasuu dhaha: "Maya." Waa maalinta ugu horreyso Abujahl uu dadka iskugu yeero oo dhaho dadka macnaha kaale Maxamed dhegeysta. Awal dadku ka kala buri jiray, laakiin wuxuu is leeyahay dadku waxaan weydiidi doonaan. Marka dadkii iskugu yeeray wuxuu dhaha: "Warkaalayoy, warkaalayoy, Maxamedaa war idiin haye." Macnaha waa maalinta ugu horreyso daaci noqdo oo dadka uu Nebi Maxamed uu usoo qalqaaliyo. Marka meeshaasaan ku joojinaynaa Nebi Maxamed iyo Quraysh wixii dhex maray, Abubakar siduu ku jawaabay iyo wixii dhacay kadib ayaan insha Allahu tacala habeen dambe meeshaas aan kasii wadi doonaa. Israa walmicraajna waan dhameynaynaa. Waxaan keenaynaa macnaha markinino qabaaishii uu la kulmay, qabaaishii shuruudda keenay, kuwii diiday, 12-kii beecada caqabadii, kuwii dambe uu soo laabtay iyo sidii macnaha nebiga uu ku dhuuntay Cali bin Abi Taalib iyo systemka dhan ayaan ka sheekeyn doonaa habeenadan soo socdo insha Allahu tacaala. Ilaa iyo waxaan isleenahay siirada nebigu alayh salam saa u maleynaynay ma aysan noqon. Awal waxaan isdhehaynay ilaa ay khulafada gaara, laakiin siiradiyaaba nagu ballaarata. Marka insha Allahu tacala Ilaahay waxaan ka baryaynaa Nebi Maxamed horta Allah barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Marka intaasaan ku joojinaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa. Habeen dambe ayaan sii wadi doonaa. Baaraka Allahu fiikum.